Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta dhammaantiin waa idin salaamay. Meeshaan waa xaafadda Noobey, waa waddadii Qalaaliyow xaggeeda u socotay, waa Kenya. Marka dhiigkar ma qabtaa, sokor ma qabtaa, keliya xanuun ma qabtaa? Meel kasta ood joogtid waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa caafimaadkaada ka fikirtid. Nabigaana suuban sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay ku leedahay, xaqeeda sii. War walaalkay, soco oo orodka badi, exerciseka, gymka, biyaha badan, cuntada healthyga ah. War si fiican u dadaal meel kasta joogtid, khaasa dadka keliya xanuunka qaba, si fiican u dadaal. Markaad yara daashid oo kalo, ayrku iska istaag, iska soco. Hadda waxaan soo maray waa waddada Qalaaliyow, waa ari dad raacanaya waaye. Dadka reer baadiya waad ogtihiin, waa dad kuwa caafimaadka badan, waxaana yeelaya qararaftaas iyo socodkaas waaya. Laakiin dadkeennan magaalooyinka jooga waxaa waa la iska fadhiyaa, gaari weynaa la wataa, maba la iswaalayaba. Markaa qofkii madaxay xanuunaa, dhabarkaya xanuunaa, niyahow mataqaanaa, keliyaha xanuunaa, dhinacyada xanuunaa, qofku waxaana furaa, laakiin isama joodo wuxuu afkiisa gelina uma joodo, ama alleesada, beerka, keliyaha, cuntada macaan, sokorta, saliidda, cusbada, waxaana daldalayaa. Marka waxaasna jirkaada ma fiicno. Ani marka keliyaha liiga qabtay, dhiigkar iyo sokora, dhiigkarkaa ii keena horta, dhiigkarkaa ii keena. Marka ka bacdin sokor ay u dhacday. Dhiigkar haddaa qabtid, sokoraa kugu soo socdo, is ilaali. Sokoraa kugu soo socdo, is ilaali. Caafimaadkaada ka fikir. Hadda exercise ka badi, socodka badi, biyaha badan badi. Marka qof kastoo iska fadhiya u digaya. Hadda meeshaan markaan imid, familka waxay u dhaheen, waaba lagula yaabaa mawaalanta qafa ordaa, waa lagula yaabayaa. Markaasaa masaajidaan ku tukadaa moogta. Walaalayaalow, dhalinyaro ma ogi, waa waaye. Dhalinyaro ma ogi, odayaashu waa ku yaryihiin. Maxaa yeelay 60 sano, 50 sano da'dayda oo kale, mataqaa 70 waa dhamaadeen, waa u dhamaatay. Aakhara aadeen. Aakharo waxaynu aadaan waxaa waaye dee qadarka Ilaahay waa qoran yahay, laakiin asbaab liiba oo lagu dhahay nabiga. Waa lagu yidhi, nabigeena wuxuu yidhi sal alayhi wasalam, maa yani ma anzala Allahu da'an ilaa anzala lahu dawaan, sooma ilaa anzala lahu dawaan. Cudur Ilaahay sooma dejiya ilaa waxaa soo dejiyaa daawadiisa. Markaa qofkii waxaa waaye sokor cunaya, qaxwuu daldalayaa, marka isama dadaalaya. Masaajidihii dhan maasha Allah dhalinyaa ka buuxdo. Odayaasha hawiyaan dhahay aakhara ay aadeen. Markaan qofkii asagoo sokor qaba wuxuu cabbayaaba shaa meeshaan tan oo sokor laga buuxiyey. War sokor iyo sokor laysama dhoweeya. Haye, qofkii dhiigkar qaba yaa daldalaya, mataqaanaa, bariis iyo baasto iyo hilib fara badan iyo hilibka waa fiican yahay, as daldalaya. Markaan dee odaygii 60 maba dhaafayaba, finish, waa lasoo duugmaad maqle. Yurubta tag, Maraykanka tag, maasha Allah, wallaahi billahi waa waxa yani marka waa adduun dide, waa gaal oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala kulle meeshuu ballan qaaday waa ogtihiin. Laakiin exercise-ku ku dadaalaa, yani socodka, exercise-ka, caafimaadka. Mar kasta waxaan hal barjikal siina cunto ma yaqaanaa. Marka qofka bini aadamka wuxuu kaaga fiican yahay waa lagu daydaa. Intaan diinka ahayn dee wuxuu kaaga fiican yahay waa lagu daydaa. Marka walaalayaalow, waa laysla yaabadayaa iyo sheekadan leyn oo meeshaan ha ordini, waxaa intii laga baxa. War ayarko, Nairobi baad joogtaa, Jigjigaad joogtaa, Jabuutiaad joogtaa, Xamaraad joogtaa, calooshaada intaas la eg. Markaan caafimaadkaadii dhan hoosa u socda u joogtaa. War waxaad yeelaysaa, abtiyow, soco. Subaxdii markaa salaad dukatid, axsan haddaa ordi karin soco. Cusbe iyo saliidii sokorna iska ilaali.
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Alla subxaana wa tacala waa iska bilaabay naftaada horta badbaadi marka koobaad. Naarta kilix maaya, naarta kilix maaha, waa wax kastoo naftaada dhib u keenaya, qaadka, sigaarka, yani qurunka oo dhan, drug iyo cuntadaan ahlada daldalaysa, dig dig dig. Markaan waa igu horreysa, ani waa buurnaa, waxaan iisa malaynaye, maasha Allah, waxaan le waranay ninka macalin dugsiga iska taqaanaan maogta hilib iyo wax liigu yeela, wax solod dam aan siinaa. Marka waxaan u malay inaan buurina, mar damba dib ka ogaan doonaa keliyaha le waa keliyaha. Keliyaha markaad mataqaanaa aad yani ku xanuunayaan, bararay keenayaan, barar ileen wasaqdii oo kaadidii aan soo baxaynin, wasaqdii aan kugu noqoni, waa barari. Marka ani marka waxaan u malaynaa barar. Alla, rag badan oo hadda Nairobi jooga oo caasimadaha jooga oo lacag leh oo iisa malaynaya inay naaxsan yihiin, yaa waxaan dhihi lahaa isoo baara. Ilaahay horta inkuma rido, inkastoo dee Africa iyo Yurub ay kala duwan yihiin, meeshaan cudurrada aad u yar yihiin oo qofkii buurnay xataa maasha Allah caafimaadkiisu iska fiican yahay. Laakiin walaalow, ha isdhiginin ku dhihi lahaa aniga, ha isdhiginin. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxay sugaysa waddadii dheerado Qalaaliyow, waa taas. Ilaa waxaan rabaa inaan isku day inta Qalaaliyow wow wow aan ku gaaro, aan ka soo noqdaan rabaa. Markaan Mandheeraana waa taas. Markaan war soo dacoy dee, soo dacoy akhyaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suban Allah in siiyo, annagana Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.